Shirkadda Soo oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka ee dhinaca internetka oo warbaahinta la hadashay islamarkaana soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn uga jawaabayaan codsiga bulshada oo ay sheegeen in adeegyadooda ay libilaami doonaan. Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah saraakiisha iyo madaxda shirkadda Soo oo bulshada la hadlay islamarkaana u soo jeediyey inay u hayaan bushaarooyin iyo in ay libilaami doonaan dadaalkooda kana jawaabayaan codsigooda ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Soo ay la dareen tahay bulshada reer Somaliland. Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo bulshada la hadlay islamarkaana u sheegay Soo in ay dadka la dareen tahay ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley dadweynuhu 24kii saacadood ee ugu dambeeyey fariimo kala duwan bay noo soo dirayeen. Halkan war saxaafadeed baan ka jeedin doonaa. Shirkadda Soo oo ah shirkadda koowaad ee dadweynahii, iyada oo ka jawaabaysa baaqyada kala duwan ee uga imanaya shacabkeeda xariirta ah, waxaan ugu bushaaraynaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aanu baaqiina ka jawaabi doonno. Baaqiinu hawshii aanu wadnay ayuu laba jibbaari doonaa. Adeeg hufan oo idin raaligeliya ayaad naga heli doontaan shacabkayagiyow. Ugu dambayn, waxaannu shacbi weynaha xariirta ah uga mahad celinaynaa in ay ogsoon yihiin doorka aanu ugu jirno bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad mar walba ogaataan in shirkadda Soo ay la dareen tahay shacabkeeda. Mar kasta waxaa naga go'an in aanu weelayno baaqiina idinka oo nagu weyn. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.